Maanta waxaan dib ugu laabanaynaa xaalad siyaasadeed oo hadal hayn xooggan ka dhalisay gudaha Soomaalida, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Hadalkii ugu dambeeyey ee ka soo yeeray guddoomiyaha xisbiga UCID, siyaasi Faysal Cali Waraabe, ayaa noqday mid si weyn uga dhex kiciyey baraha bulshada iyo saxaafadda. Haddaba maxaa dhacay? Maxay ahayd hadalka uu madaxweynaha Soomaaliya jeediyey? Sideese Faysal Cali Waraabe uga falceliyey? Warbixinta maanta aan idiin hayno waxay si qoto dheer u eegaysaa dhacdadan oo ay dad badan indhaha ku hayaan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa dhowaan ka hadlay arrin muddooyinkii dambe xiiso badan dhalisay, taas oo ahayd in dadka Somaliland ka soo jeeda ay qaadan karaan kaadhka dhalashada ee NIRA, oo ah nidaamka diiwaangelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hadalkaasi wuxuu abuuray falcelin kala duwan, iyadoo dad badan u arkayeen fariin siyaasadeed oo dhinacyo kala duwan saamayn ku yeelan karta. Hadalka madaxweynaha ayaa markii uu socday waxaa dhacay sacab iyo taageero ay dadkii goobta joogay muujiyeen, arrintaas oo noqotay mid arrintu meel kale ka bilaabatay. Markii ay hadalladu socdeen, siyaasi Faysal Cali Waraabe ayaa mar kale hadal kulul jeediyey, isagoo si toos ah uga jawaabay khudbaddii madaxweynaha. Faysal oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inuu si weyn ula yaabay sida hadalka loogu sacbinayay, gaar ahaan qaybta uu madaxweynaha kaga hadlayay qabiilka Hawiye. Faysal wuxuu ku tilmaamay hadalkaasi mid aan habboonayn, isagoo dhaliil adag u jeediyey siyaasiyiin uu tilmaamay inay ka soo jeedaan beeshaas. Wuxuu ku eedeeyey in aysan awood u lahayn hoggaan qaran, islamarkaana dalka loo baahan yahay cid mas'uuliyad leh oo hoggaamisa. Isagoo sii hadlayay ayuu yidhi, sida hadalkiisa ka muuqday, war majeerteenkii isaga dhiibta talada. Hadalkaasi wuxuu abuuray dood cusub, maadaama uu saamayn ku leeyahay xiriirka siyaasadeed ee qolooyinka kala duwan ee Soomaaliya iyo sida bulshada loogu baaqayo midnimo iyo wadajir, xilli dalka uu wajahayo caqabado badan oo amni, dhaqaale iyo siyaasadeed. Falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda ayaa hadda isku dayaya inay fahmaan waxa dhab ahaantii ka dambeeya hadalka Faysal Cali Waraabe. Qaar waxay u arkaan inuu yahay jawaab siyaasadeed oo dhanka Somaliland ah oo ka imaanaysa dareen siyaasadeed oo qoyan. Qaar kalena waxay sheegayaan in hadallada noocan oo kale ah ay sii dhaawacayaan kalsoonida shacabka Soomaaliyeed, iyadoo wakhtigan loo baahan yahay hadallo mideeya ee aan kala fogaynayn. Dhanka kale, hadalka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u muuqday mid ku wajahnaa dhanka sharciyeynta iyo isku duubnida muwaadiniinta Soomaaliyeed, laakiin sida ay dad badan u fasireen ayaa keentay dood kale, taas oo ilaa hadda sii socota. Ugu dambayntii, dhacdadan waxay mar kale muujisay sida siyaasadda Soomaaliya ay u tahay mid hadba dhinac u wareegaysa, iyadoo hadal keliya uu abuuro jawaab weyn iyo falcelin bulshada dhexdeeda ah. Qaar waxay ku doodayaan in hogaamiyeyaasha dalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ka fiirsadaan hadallada ay jeedinayaan, maadaama ay saamayn ballaaran ku yeeshaan shacabka iyo xiriirka qolooyinka kala duwan. Waxaana muuqata in dooddu aanay halkaas ku istaagayn oo ay socon doonto maalmaha soo socda, maadaama hadal kasta oo siyaasadeed uu noqonayo mid lafagurkiisu sii fogaado.